Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waa salaamay. Waxaan rabaa halkan inaan ka cadeyno raggii Toronto joogay oo aflagaadada u geystay walaalkeen Cawaale Aadan, oo rabnaa inaan inta ka cadeyno saddexdii fanaan annagoo wareysanay. Nala daawada.
Walaalkay Xabad, waddankan Xabad isagoo marti ku ah oo Afrika ka yimid, wuxuu kusoo degay Cawaale Aadan. Fanaaniintii magaalada joogtay oo dhan Canada waa u ogolaan waaye, waana uu ka qariyey. Edmonton buu show ugu qabtay. Anigu showgaas waan u raacay. Xabad tigidkayga anaa u goostay, u tegey si aan u garab istaago Cawaale Aadan. Xabad showgii markuu u qabtay lacagtii buu kala soo tegey, wax kale uu tara iska daayay. Edmonton buuna uga soo tegey. Xabad maanta Edmonton buu joogaa, Cawaalana lacagtii buu kala soo tegey, dib dambana uma uusa salaamin, ugumana una noqon.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal Soomaaliya meel walbood joogtiinba, waxaan ilaahay waana salaamayaa. Salaan sharafeed, salaan gobeed, salaan fanaan, intaba waan igu salaamayaa. Salaanta markaan ka gudbo, waxaan halkan usoo fadhiistay anigoo weligay video la duubo oo qof laga hadlayo anigoo weligay duubin, anoo weligay aan ka hadlin mediaga ama Facebook ama waxay doonto ha noqoto, aan weligay ka hadlin. Maalinta xaggan waxay soo fariisiiyey, waxaa igu oblijeeyey ama igu qasbay inaan halkan ka hadlo, aan fadhiisto oon video aan duubo anigoo codkayga ku duubaya. Waxa weeye arrin aniga magacayga laygu soo daray, arrin fanaan walaalkayga in oo layga hor keeno oo laygu soo dar si layga hor keeno in laygu darsado. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin uu maanta Cumar ka dhawaajiyey, uu magacayga kusoo darsaday. Waxaan beeninayaa taas ayaan halkan u fadhiistay inaan beeniyo. Waxa weeye anuu Edmonton dana aan leehay ayaan ugu hadhay. Wax uu Cawaale igaga baxsaday uu tegayna maaha. Wuxuu aniga Cawaale lacag iga qaatay, uu lacag la baxsaday la yii jirtana maaha. Arrintaa horta been baa ku sheegteen. Weliba Omar baa arrintaa ka dhawaajiyay, ano cid kaloo ku haysta ma jirto oo mediaga usoo fadhiistay. Omar arrintaa waan beeninayaa. Unbuu Cawaalana u muujiyey oo isagoo weliba si gaara aan maanta intaa bilood een waddanka joogaba aan gurigiisa ka cunayey, ka dhameeyey, seexanayay. Fanaan kaloo iigu yimaada oo maanta ma jirin oo Cawaale ila qabta, laakiin isaga ayaa iigula jiray. Hadduu dhibaatooday haddii kaleba isaga ayaan wax la qabay. Waxa weeye arrintaa horta been ayaa lagu sheegay, ayaad ku sheegteen. Cawaale waxba igalama baxsan. Cawaale waa walaalkay. Waxa ii qabtayna waxaan abaal u gudi karaya maaha. Wax weyn buu qabtay, abaal weyn baanu hayaa. Midda kale, anuma jecli fanaan uu weli Cawaale igu diray uu yidhi fanaankaa ha raacin, weligii ma jirin. Laakiin iminka arrintaa waxaan arkayaa Omar markuu videoga aad soo duubaysay, weliba anigoo kula hadlaya walaalkay, videoga markaad soo duubaysay waxaad moodaa inaa wax lagu digteynayo. Anagu digtee waxaa u naqaanaa inaa wax lagu hingaadinayo oo dheh lagaa leeyahay sidaa iyo sidaa dheh inaad tidhaahdid maahan. Haddii aad Cawaale wax shaksiya ku haysatid, uu wax Oomaar ahaan uu ku geystay aad u haysatid, waad u tegi kartaa walaalkaya, waad weydiin lahayd. Waxaad midiyaa lasoo fariisan jirto. Waryaa fanka waxa weeye been baad ka wada sheegaysin dhammaantiinba. Nimankii nice urursaday, anuu runtaan nii sheegaya. Anugu fanka waxaan jecelahay qof fanaana inaan ka ashkatoodo ma doonayo. Fanka qof fanaana inaan dhaleecayo ma doonayo. Fanka qof fanaana inaan xaasido ma doonayo. Weligeyna ma xaasidin, mana xaasidi doono. Qof fanaana weligeyna ma caayin, mana caayi doono. Qof fanaana waa walaalkay. Qof kastoo fanaanana waan jecelahay, waana jeclaan doonaa ilaa intaa aakhira ka galayo. Qof laygu diri karo oo fanaana ma jiro. Waxa weyan qof bini aadan aniga oo fanaana layma itilisaynayo. Waryaa fanaaniintu aniga waa walaalahay, gibi faamiyi baan isku nahay. Anagu walaalahay wey, faamiyi baan isku nahay. Cidda kaloo dhan baan iska xigaa.
Fanaanka Muqdisho ka yimaada Jabuuti sahay uma soo qaadan jirin, fanaan buu kusoo talageli jiray. Fanaaniinta maanta Jabuuti ku aasan may aasin, qabyaalad laguma aasin. Fanaan reer Jabuutiya aasay, fanaaniin Soomaaliyeed baa aasay oo Jabuuti ayakaa maxaa tacsidooda iyo aaskooga wada bixiyey. Fanaanku fanaan unbuu la walaalahaaye. Bahashan imika la kala qoqobayo ee hebel midiyaga soo Cawaale waa fanaan la yaqaano, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan fankiisa Soomaaliya oo dhan gaadhsiiyey. Cawaale Jabuuti oo keliya umuu heesay weligii, Muqdisho u heesay, Jigjig u heesay, Hargeysa u heesay, meel kastoo Puntland buu heesay, gobol gobol, magaalo magaalo. Jabuuti gobol gobol lama heesin, laakiin waxaan ku leeyahay Jabuuti oo keliya uma heesin. Cawaale wuxuu ahaa fanaan qaraneed oo Soomaaliyeed oo adduunka meel kastoo Soomaaliya joogtaba fanaan kamid ah weeyaan. Anu saan u haysto waxa weeye sidaana qof looma eryado. Qofka walaalkaya waxaa la yidhi war markhaatiga ku fur, magtana la bixi, ayay Soomaalidu yidhaahdeen. Haddii aad wax shaksiya ku haysatid Cumarow Omar, haddii aad wax shaksiya ku haysatid waad soo dhaadhicin lahayd ninkaa walaalka haddii ilaahiyan kaa tahay inuu waxaa sameeyey, waxaad oran lahayd sidaa iyo sidaabaad samaystay, hebel baa saa ku samaystay. Shaksiyan adiga waxba kuguma sameyn, cidda kaloo wax ku sameeyena cid ka ashkatoonayso inay midyaaga soo fadhiistaan bay ahayd. Odya ka soo fadhiisay sida inaad adigu hadaysid ma ahayn, laakiin waxaa muujinaysaa inaan lagaa dambeeyo, inaan dheh lagu leeyahay, inaan maxay samey lagu leeyahay. Aniga ama ha laygu cadhoodo ama yaan laygu cadhoon, aniga Cawaale waa.
Waxaa jirta hees uu leeyahay Khaliif Faarax Xayir, Ratiga Lagu Xiray Ratiga. $1,700 buu wuxuu ka siistay fanaan Daahir oo ah nin dhallinyaro ah oo fankiisu aada u fiican yahay. Heestii markuu siiyey uu ogaaday inuu videogu soo duubayo, Cawaale wuxuu ka soo daba duubay heestii oo YouTube-ka soo geliyey. Heestii Cawaalana wuu qaaday, Daahirna wuu qaaday, labadoodiiba way ku wada jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aniga ugu saabsan Daahir ahaan, arrintaas oo ah in layga gatay heesta Ratiga Lagu Xiray Ratiga oo ereyadeeda uu leeyahay Khaliif Faarax Xayir. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo Omar uu sheegay in layga siiyey heestaas $1,700. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan, hees layga gatay ma jirto. Ani Cawaalana wax gadasho iskuma lihin, waa qof fanaan walaalkayga ah oo lejin ah oo marna saaxiibkayga ah, marka wax gadashana iskuma lihin. Alxamdulilah, heesna ma gatay, ilaa iyo dhowr iyo 20 heesoodaan haystaa, abwaano badan oo fara badan oo saaxiibadeyda ah oo ay siiyeen, 5 ilaa iyo 6 ka mid ahna Cawaalo uu laxanka ii saaray. Insha Allah dhawaan ayay soo bixi doonaan. Marka waxaan rabaa mar labaad saddexaad inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego hees layga gatay oo ani Cawaale Aadan aan kala gadanayn ma jirto. Marka waana mahadsantihiin.
Waxaa jirta laxan uu sameeyey Suga Cabdulaahi Boqore, uu sameeyey Jecelow, uu asagu isku soo qoray. Waa heesta Ku Jecel Anigaa Ku Jecel, waa heestaas. Waxaa laxankeeda iskale Suga Cabdulaahi Boqore.
Raxiim. Anigoo ah Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer Kiinka Jecelow, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay wada joogaan. Waxaan halkan ka caddeynayaa hadallo laisla dhex marayay social mediaha ah oo been abuur ah oo ku saabsaneed heesteeda Ku Jecel Anigaa Ku Jecel iyo laxankeeda. Heestaas waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, Maxamed Colaad, oo degan waddanka Canada, gaar ahaan Toronto. Waxaa laxanka sameeyey macalinkayga marna walaalkayga Marna fanaankeena weyn aa wada taqaanaan Cawaale Aadan. Waxaa kaloo halkan kasii caddeynayaa in magaceyga iyo heesteeda si qaldan loo isticmaalay, heestaasoo ah Ku Jecel Anigaa Ku Jecel, laxankeeda been laga sheegay oo lagu sii aflagaadeeyey fanaankeena weyn Cawaale Aadan. Waxaan halkan kasii caddeynayaa, Soomaali Maxamed u sheegayaa, Cawaale Aadan waa nin fanaan, waa nin oo jecel dhallinyarada soo baxaysa fanka inuu gacan qabto. Aniga fankeyga iyo herkeyga maanta aan taaganahay waxaa kaalin weyn ka geystay fanaanka wada taqaanaan oo magaciisa yahay Cawaale Aadan. Hadalkanna sii dheeray ma rabo. Waxaan halkan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ugu caddeynayaa in heestaas Ku Jecel Anigaa Ku Jecel laxankeeda iska leh fanaankeena weyn Cawaale Aadan. Waxaa kaloo kale inii sheegayaa, Cawaale Aadan wuu ka weyn yahay, wuuna ka sharaf weyn yahay laxanuusan lahayn inuu been sheegto oo isku qoro. Aniga Jecelow ah, Kinga Jecelow ah, heesta qaaday waan ii caddeynayo, heestan ana iska leh inuu saaro laxanka Cawaale Aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay. Runtii waanan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan eed uga fal celiseen wixii yacyaacayay ayaamahan ee qaladka iska socsocday, aflagaadadii foosha xumayd iyo weerarkii caddaa sidaad uga fal celiseen, aad baan runtii idinka mahad celinaya. Qofkana mar unbaa la bartaaye, oo ama wanaag lagu bartaa ama xumaan lagu bartaa. 13 sannadood min 2005-tii ilaa 2018-kii waxa weeye waqti inaaf ah in la igu barto inaan ahay qof wanaagsan iyo qof xun. Waxaan socdana wax horey la igu soo arkay maaha. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan ninkaa ku naqaanay ma aha inaad tidhaahdaan. Runtii aad baan idinka mahad celinaya. Waa kow. Laba, dee kulley haddaad been sheegaysana been qurux badan baa la sheegaa oo laga soo shaqeeyey oo ma garanaysaa hareeraha laga galayo, war hebelow saasaan dhihi doonaaye adiguna in markhaati furiyo waxbaa la yidhahdaa moogta. Laakiin weerarka cad ee la igu soo qaaday maalinta caddaanka ah ee cadceedda soo jeeda ummaddu wada arkaysa, waxaas ayaan darra ah. Saddexdii fanaan ee waxbuu ku sameeyey lalahaa ama waxbuu ka yeelay lalahaa, dhegihiinana waad ku aragteen, waad ku maqasheen, indhihiinana waad ku aragteen. Haddii wax ka jireen iyo haddii waxba ka jirinba ishaa macalina inaan ku noqdo uma baahna. War xunow laguwaa. Balse hadda waxaan ka hadlay barnaamijkan aad arkaysaan, idinku videohan baad ku baraarugteen, laakiin arrintaani 5 bilood bay socotaa. Waa 5 months waxay socotaa arrintan. 5 bilood ayay socotaa. Ha socota ee waddankan Canada anu waxaan imid 2010-kii, maantana waxaa la joogaa 2018-kii. Waa 8 sannadood. 8 sannadood waxaan dhankaan ugu imid fanaaniin caan ah oo ummadda Soomaaliyeedba ku caan. Si sharaf la ii soo dhaweeyeen, si sharaf laan ugu dhex jiraa, si sharaf laan waxu wada shaqaynaynay, si sharaf laan u wada dhaqmaynay. Dhib dhan Canada kama jirin, dhib dhan Canada kama jirin. Buuq ma lahayn, waddan degan buu ahaa, fanaaniintoodu saaxiiba yihiin, walaala yihiin, aad isku ixtiraamaan. Balse virus baana soo galay ay ila garan doonaan dadka Maraykanka degan. Reer Minneapolis baa si fiican ila yaqaana viruskan. Virus foolxun baana soo galay. Videohan aad arkayseena video ku talagal loo dubay buu ahaa. Waxay sheekadu ka soo bilaamatay Cawaale Soomaali maaha. Hadda warkayga si fiican u dhegeysta. Cawaale Soomaali ma aha barta dagaalka gooriya. Waa 5 bilood ka hor dhagahan ka xidhay, dhagaha yaan ka xidhay. Nin family man aan ahay, nin carruur waddanka u korsadaan ahay, nin mustaqbal raadsanayaan ahay, nin buuq iyo dagaal iyo waxaan u jooga mey, nin fanaan weyn ah oo magac maanta u dhiman aysan jirin baan ahay. Shib baan ka yidhi. Waxaan idhi ayaa Cawaale, waxaan foolxumo unbaa laga faa'iidayay in dhagaha ka xidho. Waxaa la yidhi waa hadli waaye, waa laga soo socday. Kuwo kale la daadiyey, waa hadli waaye. Kuwo kale la daadiyey, waa hadli waaye. Waxaa la sameeyey Facebooka la galay, pages baa magacayga lagu furtay. Waxaa lagu soo qoray Xaaskiibaa iga xanuunsanaysee igu soo duceeye. Wad wada aragteen, waa wada sheergarayseen. Believe it or not, anigu page-kaa ma lihi, xaaskayguna ma xanuunsan, wayna caafimaad qabtaa. Cidda waxaad qoraysana waa cidda ilaa hadda howlahan wadda, waana hawl loo wada dhan yahay, waa ilaa dhowr iyo toban qof oo hawsha wadda. Xaaskaygii baa la yidhi way bugtaa, iigu soo duceeye. Shib baan ka yidhi, dhagaan xidhay. Waa laga yimid, waxaa la soo qoray hooyaday baa dhimatay ee iigu soo duceeye. Hooyaday way iska nooshahay, wayna caafimaad qabtaa, ma dhiman. Waxaasoo dhan juqajuqayn inaan hadla ah bay ahayd, waase hadli waay, dhagahan ka xidhay. Waxaa la yidhi Cawaalaa buko oo Xabad baa sumeeyey. Xabad kama jirto. Aniga Xabad 20 sano yaa walaalanahay. Xabad waa nin maanta aanu arkay inuu hooyaday i dhashay yaanu arkaa. Waxaa la yidhi isagaa sumeeyey. Shib baan ka idhi. Wixii oo dhan markaan ka hadli waaya, la yidhi ninkaan ma hadlayee, maxaan samaynaa? Waxaa la yidhi waa inaan video duubno oo weliba odhanno meeshaad degantiid baan kuugu imanayna, aan kula dagaalamayna.
Anigu runta kama gabado, mana baqo. Haddaad khalad iga geshid, anuu awoodo hadda intaan Ottawa kugu imaada inaan dharbaaxa kaala daalo, baa waxaan door biday inaan ummadda Soomaaliyeed horta ku ogeysiiyo.
Markhaatina waad utihin nin fanaan weynaan ahay, nin waddankan imid anoo dhowr iyo afartan hees Holland Canada imid. Ano nin hees u baahan ma ihi. Heesahaygaan dib u bixbixiyaan, dhallinyarada siiya, dhallinyarada kuwaygaan dib u siiya. May fahamta? Marka sheekadan waxa weye sheeko fan ku socota maahine, waa sheeko eryad qof ku mashquul eriyo oo weliba loo dhan ilaa dhowr iyo toban qof baa sheekadan wada. Waxaa la yidhi juqajuqeeya, waa hadli waaye. Ilaa hadda hadal baa layga laayay, hadalna laygama heli doono because nin weyn baan ahay. Hadalkaan idhaahdo anaa dhibca ku waayey. Ilaa haddana ano hadal xun odhan maayo. Balse Soomaali Maxamedey, indhihiinu ha furnaado, indhihiinu ha furnaado. Virus waalan baana soo galay, waase laga bixi sida Maraykanba uga baxeen baan uga baxaynaa insha Allahu tacaala. Afkaygu waa daboolan yahay, af daboola waa dahab. Idinkana aad baan idinku mahad celinaya. Waxaad igu taqaaneen wanaag buu ahaa, wanaaggii baanad iiga fadhinaysin weligiina alif wanaaggaas baad iiga fadhinaysiin. Waxaan wanaag ahayn iigama fadhinaysiin. Qof ma duro, qof ma eryado, afkaygu uu gaaban yahay. Afgaabnidii aad igu taqaaneen baan weligay ahaanaya, eri qaldan igama soo baxayo. Balse 13 sanaan jiraa, waana sii jiri doonaa. Aad baan islaamaya.
Ugu dambeyn, raggiinaan is aruursaday waxaan u sheegayaa Cawaale Aadan magaaladana isla deganahani, ummaddana dhib kuma haayo. Raggiinaan meesha fog joogo xishooda ee hadalladiina dib iskula noqdo, waana kor baan idin kala socnaa wax walba. Waxaan leeyahay fanaanka inuu xishoodo waaye oo isgartaa. Marka xagashada aa wadaan joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.